Anaga markaan nahay muuqaal ku sheekeeyayaal oo aan kaamirada qaadano oo aan goob shaqa aan tagno, maxay tahay inaan ilaalino?
Machadka Somscreen Media Institute oo tababar xirfadeed u qabatay muuqaal duubayaal ka howlgala telefishinada dalka, iyadoo ay sii kordhayso baahida loo qabo helista sheekooyin muuqaaleed xiise leh, ayaa Machadka Barashada Warbaahinta ee Somscreen Media Institute qabatay aqoon isweydaarsi lagu horumarinayo xirfadaha muuqaal ku sheekaynta, kaasoo ay ka faa'iidaysteen muuqaal duubayaal ka shaqeeya telefishinada dalka. Tababarkan oo ay ka qayb qaateen wiilal iyo gabdho matalaya warbaahinno kala duwan ayaa diiradda lagu saarayay sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda hal-abuurka iyo sheeko dhisidda, iyadoo loo adeegsanayo qaabab casri ah oo la jaanqaadaya isbeddelka warbaahinta caalamka.
Clipka ugu horeeya muuqaalkeygana inuu yahay waxa loo yaqaano establishing shot, kaasoo ah clipka xambaarsan mawduuca sheekada.
Ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa si isku mid ah ugu marag kacay tayada iyo horumarinta tababarka, iyagoo sheegay in aqoontii ay heleen ay si toos ah ugu dabaqi doonaan shaqadooda maalinlaha ah.
Waxaan ka socdaa Bilan Media. Waxaa ka mid ahay gabdhaha maanta tababarkan ka faa'iidaystay oo qabanayo macadka Somscreen. Runtii waa u mahad celineynaa, fursad cajiib ay ahayd. Sidoo kale aniga fursad gaar ay ahayd. Waxaa jeclahay inaan kaamirada ku shaqeeyo. Tababarkeedana waa wadaa hadda. So anoo tababarkeedii wada ayaa haddana tababarkan laysoo sheegay. Saas darteed, inkastoo wax yar iska kay dhaadhaafeen, haddana wax fiican waa ka faa'iiday. Waa u mahad celineynaa maamulka iyo shaqaalaha Somscreen. Waxaana dhihi lahaa sii joogtay tababarkan si dad badan oo jecel in kaamirada ay ku shaqeeyaan ay uga faa'iidaystaan.
Walahi ani ahaanteyda wax badan aan ka faa'iiday markaan albaabka soo gelayay. Waxaan aan aqoonin misqaladaad badan oo xitaa muuqaal ani aan iska lahaa ayaa shaashada laga daaray si review loogu sameeyo oo aan ugu daydo muuqaalada aan maanta arkay si aan beri u sameeyo. Sidoo kale commentiyada dadka asxaabteyda oo muuqaal ku sheekeynta iyo ustaadku una siiyey aad ay ii anfaceen. Waxaan rajeynayaa mustaqbalka ama maalmaha soo socda inaan isbeddel badan aan ku sameeyo sheeko sameynteeda.
Ustaad Cabdulqaadir Subeer oo ah khabiir ku dhowaad 20 sano ka shaqaynayay xirfadda muuqaal ku sheekaynta ilaa heer caalami ah ayaa sheegay in tababaradan oo kale ay yihiin laf-dhabarka horumarka warbaahinta Soomaaliyeed, isagoo xusay in uu si joogto ah uga shaqayn doono kor u qaadista xirfadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku jira saaxadda warbaahinta.
Aqoon isweydaarsigan wuxuu ahaa mid iskaa wax u qabso ah ama isku tashi oo aan isku tashanay anagoo Somscreen ah, Somscreen Media Institute iyo qaar ka mid ah dhalinyarada ka shaqeeya warbaahinada dalka. Marka ma jirto cid gaar ah hadda aniga oo nagu taageertay. Fikirka anagu naga yimid ka Somscreen ahaan waxaan u bandhignay saaxiibadeena ka shaqeeya telefishinada dalka, wayna la fahmeen, wayna la garteen. Kadibna halkaas ayaan ku fulinay ama aan ku qabanay tababarkii maanta halkan aan ku sameynay. Mana noqon doono marka midkii ugu dambeeyey oo waxaa xaq ku leh tababarkan qof walba muuqaal ku sheekeeye ah, kaasoo la shaqeeya hay'adaha dowliga ama kuwa aan dowliga ahayn ama kuwa ku shaqeysta si iskooda ugu shaqeysta oo productionada iska leh. Waan gaarsiin doonaa xirfaddan muuqaal ku sheekeynta horumarinteeda, waa qeyb bay ka noqon doonaan, ama ha joogo gobol ama ha joogo magaalada. Maadaama halheyskeenu uu yahay la jirka jiilka maanta, halheyskeenu iyo ficilkeenu waa inay ismatch gareeyaan oo is yeeshaan. Maadaama jiilka maanta ku shaqeeya xirfaddan ay jecel yihiin in wixii ay horumariyaan, laakiin aysan haysanin fursado. Marka anaga waxaan buuxin doonaa baahiyahaasi. Haddii uu joogo qofka gobol, haddii uu joogo magaalada Muqdisho, qof kastoo muuqaal ku sheekeeye ah ee daneynaya in xirfadiisa uu horumariyo, waxaa naga go'an inaan kala qayb qaadano horumarinta xirfadiisa.
Tababarkan ayaa qayb ka ah dadaallada Somscreen Media Institute ay ku dooneyso in ay ku horumariso tayada warbaahinta Soomaaliyeed, iyada oo abuureysa jiil cusub oo hal abuur leh una diyaarsan in ay noqdaan hormuudka muuqaalka sheekooyinka Soomaaliya.